Tailor bulshoy bilxaqiiqa waa ku diyaar.
Amiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofka uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenno khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo laga kala keenay Nairobi, Kenya, Muqdisho iyo meelo kale. Amiin Taylor waxaad ka helaysaa oo lagugu tolayaa dharka sayskii aad doonto, noocii iyo habkii aad jeceshahay. Waxaana lagu tolayaa suudadka oo nooc waliba leh, khamiisyada oo madabkii aad doontaba aad ka helaysid, fintishaari, indhaqabad leh, shaarar iyo saraawiil aan caadi ahayn. Weliba adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaa hab casri ah online ah lagugu shaqaynaya, waana hadda dooqo oo hadda qaado. Weliba goob kasta oo aad ku sugan tahay si free ah ayaa lagugu keenaya.
Waxaan kuu tilmaamay xarunta Amiin Taylor waxay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, suuqa Yoobsan, qaybta hoose ee dhismaha Gacmi Cabdulayare.
Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweyn doona Master Amiin oo ah khabiir aqoon durugsan u leh tolliinka iyo howlaha taylorka, ama wa
0615856992 ama 0615603440.
Beledweyne Specialist Hospital.
Mahaad ka bilowdaan arkahanaba war fiicanaad soo wadaa.
Isbitaaladan badan batayuu wada baahay, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bilxaqiiqa waa number 1.
Yaa taasuma awaley beenaheed isagaaba beri maahe.
Isku baab ma aho, cudurradu way kala baxaana. Carruurtii bugtay baryahan ildarnayd, baxnaaniyo dawadooda Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bushay waa la diyaar.
Haho, Dictor Maxamed Weli oo tan iyo Shiinaha wax ku soo bartaa maha fadha.
Ubadkii baryahan qandhadoo xumadaysan, si loo badbaadiyo looga baaro xanuunada, baxoo hadda gee Beledweyne Specialist and Teaching Hospital.
Eebba eebba, Dictor Maxamed Weli waa dhakhtarka kaliya hoo leh takhasuska daweynta carruurta. Minaad meel kala geysa cunugaagana eebba ogo waa sab dhaban tahay.
Dhakhtar loo bogayo baxnaanada ubadkaaga iyo bartay dawayntooda, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital ku diyaare, bal u gee cunugaaga.
Aryaadhaha wax dhinna ma idiin sheegaa, minaad ilmihiinna jeceshihiin haddeerba u geeya Dictor Maxamed Weli, minii kale cus baa laga dherjaa.
Bulshoy hadda aadaba oo hadda gaara Beledweyne Specialist and Teaching Hospital, ha badbaado cunugaaguye.
Aqoonta iyo qalabka yaal minaad ogtihiin miidinkaaba meel kale aadi lahaa.
Beledweyne Specialist and Teaching Hospital oo aad uga barateen adeega caafimaad oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa oo kuugu diyaara dhakhtarka carruurta, Dr Maxamed Muxamed Cusmaan. Dr Maxamed Weli uu ku takhasusay baarista iyo daweynta cudurrada carruurta, waxaana ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Shiinaha. Waxaana uu leeyahay in ka badan 10 sano oo khibrad ah, waxaana uu ka soo shaqeeyey qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee Muqdisho, sida Isbitaalka Banaadir, Isbitaalka Carafaad iyo isbitaallo kale.
Taasi waa iska macruuf, kaan aqaanina haddaanaa la baraa.
Waxyaabaha uu ku qaban doono waxaa ka mid ah daweynta iyo la tacaalidda dhallaanka, daweynta cudurrada ku dhaca carruurta, ka wacyigelinta waalidiinta cudurrada faafa iyo kuwa halista ah, kala talinta waalidiinta dhanka nafaqada iyo korriimada ubadka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasha Ditoreysa Xamdi Cumar Xalane oo kuu qabanaysa qallimada iyo daweynta cudurrada haweenka. Ditoreysa Xamdi waxa ay kaa daweyn doontaa dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka, qallimada iyo la talinta hooyada uur kale. Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalka waa wada computerized, shaybaar casri oo dhammaystiran, farmashiye ay yaalaan dawo tayo sare leh, saalo qalliin, qaybta gargaarka degdega ah iyo qaybta umulisadu 24-ka saac ee gara.
Yaa bulshada maan u tilmaano heemaha uu ku yaallo?
Waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa Cilmilows iyo suuqa Balka, ama waa 06194555 ama 0611226677.
War baxaa loogu daalaa, mahaas ha joogo.
Wixii aad dareento ama adiga kuu daran daafi cudurka kaa gala ama dibadda u soo baxo, haddii uu yahay mid dabargo ama weji la'aan yahay, waxaa looga daba haray Rajo Health Clinic Center.
Cudurkii ku dilooday oo intuu daakhil hoose iyo u daadegay jirka odil, deg deg waxa uu daweyn karaa Rajo Health Clinic Center.
Marka hooyo uurliyo digsi karay sidiisii jirku wada dubaaxshuhu siduu ugu dadaalo uu deg deg ugu warkeeneen dadkeennii ku caashaqay Rajo Health Clinic Center.
Xarunta baaritaanada iyo daryeelka caafimaadka ee Rajo Health Clinic Center waxa aad ka helaysaan daaweynta cudurada guud, khaasatan cudurada haweenka sida infekshinada ku dhaco haweenka, daaweynta iyo la tacaalidda burooyinka kasoo baxa tubada ilmagaleenka, gubista iyo daaweynta nabarada kasoo baxo makaanka.
Daweynta iyo la tacaalista dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qalimada haweenka markii ay dhalmadu adkaato, qalimada qabsinka xamiitida iyo qanjirka ragga ee loo yaqaano PSA.
Saarista kombyuutarka uurku jirta, daaweynta dilanka soo laablaabto, waxaa kaloo laga daweyn.
Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay bartamaha buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay degmadaasi, iyo sidoo kale maamulka degmada Buulobarde oo ka hadlay ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan. Allah u naxariiste, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo galabta lagu dilay guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale ka dhashay qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta ayaa sidoo kale aad maqli doontaan, iyo sidoo kale markaasi xaaladda caawa ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwanna waxa ay ka hadleen xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalada ka jira, iyagoona baaq u diray shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaa si toos aad u maqli doontaan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya arrimahaasi. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan bulshooyinka Guraceel iyo magaalada Dhuusamareebna waxay maanta markaasi ay deeq gargaar ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxay ka hadleen howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolkaasi iyo sidoo kale deegaano horleh oo ay maanta ay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta la hadasha ayaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdiwa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Wayn.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Isku duubni qaraniyo Isku duubni qaraniyo amni iyo deganiduna abba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Markale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Caawa waxaynu ku bilaabeynaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta lala beegsaday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, oo ka dhacay bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxaasi waxaa sidoo kale ku dhintay duqii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dad shacaba. Ugu yaraan tobaneeyo qofood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ayaana sidoo kale ku dhintay qaraxaasi, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 15 ruux, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cismaan Maxamed Cabdi Camey oo ah taliyaha ciidamada macawiisleyda ee degmada Jalalaqsi oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ka dhacay bartamaha degmada Jalalaqsi, sidoo kalena ganacsiyo fara badan ay ku burbureen. Waxaana uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee qaraxa ismiidaaminta ay ahayd markaasi in lala beegsado guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul ka dhana howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Cismaan waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay qaar ka mid ah dhaawacooda galabta markaasi diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona geysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si halkaasi loola tacaalo xaaladooda caafimaad.
Walaalow, maanta Jalalaqsi waxay uga dhaceen qolooyinkan sharwadayaasha ah jab badan oo la gaarsiiyey. Markay tabar kale waayeen ay qarax ummadaasay oo shacabka oo magaalada oo kulley waa wax laflacaariya jab badan markii la gaarsiiyey qaraxay degmada soo geliyeen. Kulley waxay ku dhiman rabeen cuntadaa ku dhintay gudoomiye degmadii hadda duqa magaalada ay ka mid yihiin dad badan oo shacaba, dad badan shacabka degmada. Walaalow, saas wax u dhaceen. Khasaarahaynu waa kulley dhinaca oo gudoomiye hore degmada iyo duqa magaalada iyo laba ciidanka ah iyo dad shacab oo adiga ilaa gaara 8 qofood.
Waan garta. Marka goobta wax ka dhaceen waa goobtay? Marka waa intee? Bal dadka aanan Jalalaqsi aqoonin bal u sharax.
Waxay ka dhaceen meel la yidhaahdo Sacda la yidhaahdo, isgooska oo ganacsiya oo dukaamakii kuwii shidaalka gadahay, kuwii dharka gadahay, kuwii oo ada ganacsiga ay noocaa kala gedisnaay moogi. Hadda kama dhicin meel oo xero ciidana amba goob oo maamula kama dhicin. Waa ka dhacay halkii oo magaaladaas magaalaha isgoos oo la yidhaahdo waddada Sacda la yidhaahdo.
Waan gartay. Dadka qaarkood waxay soo tebinayaan inuu qaraxaasi uu ka dhacay xaruntii degmada.
Maya walaalow, kama dhicin. Saas oo ka dhacay. Adiga waad sida sawirkaada ka haydid, waa aragta sawirka baraha bulshada yaallo halkuu yahay, guryaha burbursan waa Sacda, waa isgoos, waa magaalada ganacsiga dhexdiisa waa.
Waan garta. Marka guddoomiyaha degmada iyo duqi magaaladaba ma gaari ayay saarnaayeen?
Gudoomiyaha degmada iyo duqa magaalada waxay ku dhex jireen shacabka, waxay joogeen adiga halkaas oo qaraxu ka dhacay goobta waqtigaas ku sugnaayeen. Dadkii haddana waa kulley degmaday joogeen ayagoo waqtigaas adiga meesha qaraxa ku sugnaa, laakiin sida hadda kuu muuqataba mid ma ahan goob dowladeed iyo xero ciidan iyo xafiis maamul iyo inay lahayn. Sawirka meesha ku yaalla ba aragtaa, waa Sacda, isgooska Sacda waay, qof kastana waa taqaanaa. Waa qolo yaala oon qofna dhaafayn oo dadkaa shacabka ah naflacaariya laga adkaaday, markii laga adkaaday laga taagroonaaday shala u dambayda dadkii la gaarsiiye la ogyahay naflacaariya.
Waan garta. Marka
Marka dadkii waxay awalbaan wax ka reebayno darwayaalahoo dhiig oon adiga dhiig oo si ummadaas u baabi'iyaan qaraxaas iyo waxaas ugu adeeganaa ummadaas ku dhibaateynaa dadkaa shacabka ku dhameeyey. Wax tabar oon tabartii qabatayna oon kulley oon ku timid moogi hadda wax oo hadda oo si awoodlana ma ahan.
Waan garta. Marka qaraxyada Jalalaqsi ka dhacay ma hal qarax ayuu ahaa mase ilaa laba qarax ayaa ka dhacday?
Laba, hal qaraxaa ka dhacay, hal baabuuraa ka dhacay, waa la joojiyey asiga naftigiisa waa la arkay, baabuurka waa laga shakiyey, degmada waa la kontaroolaa, baabuur soo gelaysa waa la yaqaanaa, meel kastaa laga joogo. Kan halkaanba waa la joojiyey oo markii la joojiyey kabacdii u qarxay. Askarigii oo joojiyey iyo askari kaleta annaga nooga shahiiday oo askarigaas waardi la ahay iyo labada nimaado maamulka ugu sarreeya waqtigaas meesha oo gudoomiye hore degmada iyo duqa magaalada ah. Walaalkay dadkii shacabkana hadda wala ilaa 8 sidoo gaar ayaa ku shahiiday. Walaa marka waxaan leenahay Allah naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Waana qoladaana waa un cirib geli doonaan qof kasta Soomaaliyeedne inuu asigoo qof ka dhaafi mahayaane oo uu istaago oo ciribtikooda uu istaago ayaa anigu baaqa bulshada Soomaaliyeedna.
Waan garta. Marka dhimashada inta ay leeg tahay ma la og yahay iyo dhaawacba?
Wallaahi walaalow, guryihii waa burbureen, dad guryaha ku fadhiistay. Inta hadda aniga aan aragnay ilaa 8 qofood oo shacaba iyo labada nin oo kuu sheegay iyo laba ciidanka ah aan inta ku sheegaysaan hadda ognaa qaraxaas. Waa dhici kartaa in guryaha wax ka jiraan, laakiin intan haynaa intaas waa.
Waan gartay. Goobta uu qaraxu ka dhacayna waa bartamihii degmada Jalalaqsi.
Ganacsigii waaye goob sacdaa la yidhahdaa, waa faras magaalaha oo dukaamada ganacsiga ay ku yaalliin waa.
Waaya, marka ma jiraan wax gurmad ah oo loo sameeyey dadkii dhaawacyada kala duwan ka soo gaareen qaraxii ka dhacay degmadaasi?
Waa jiraa walaalow, isbitaaladana waa la geeyey, waxay dibadda u baahanna waa la qaaday, wixii oo Xamar u baahan waa loo qaaday, waxay dibadda u baahanna Xamara looga sii qaadi doonaa, waxay lafta lagu dabiibana waa lagu dabiibahayaa. Waa isla markii waa la gaaray, maamulka degmadaa gaaray, ciidamada amnisoonaa gaaray, wax allo wixii la qaban karo waa la qabtay.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Cabdi Camey Guddo aan idhaahda waa taliyaha ciidanka macawiisleyda ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, maadaama degmadaasi aynan ka howlgelin ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa booliiska. Waa taliyaha ciidamada gaarka ee macawiisleyda. Waxaa degmadaasi ku sugan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinacaya degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, qarax ismidaaminaha ayaa maanta waxa uu ka dhacay bartamaha buundada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mooto nuuca saddex lugeeleyda ayaana sidoo kale oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaana waxa ay ku qaraxday bartamaha buundada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan qofood oo isugu jira dad shacab iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay toddoba qofood oo kale oo goobta uu qaraxu ka dhacay ka agdhowaan. Waxaa markaasi aynu la hadalnay maamulka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmadaasi Jaliil Ciise, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi ciidamada ammaanku ay ka hortageen nin kale oo waxyaabaha qarxa markaasi isku soo xiray oo isna doonayay inuu isku qarxiyo isla degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, balse ciidamada ammaanku ay toogteen.
Iyo nimankii dhagarqabayaasha ahay ayaa sida aada la socotaanba waxay ku soo aruureen howlaheedii qarax iyo nagar ayay ku soo aruureen. Waxay maaragtay isku qarxiyeen buundadii degmada Buuloburte ee halbowlaha u ahayd bartamaha Soomaaliya.
Waan gartay.
Waxaana isku qarxiyey mootada dhulbanaanka oo saddex lugoodeyda maaragtay isheeg sida gaari gacankii lagu xamaasho, shidaalna uu saaray. Waxaa la dhihi karo shidaal ma ahe, laakiin qaraxa fiistooyin ay kusoo cabeeyeen ayaa saaray.
Waan gartay.
Waxaan dhihi karaa marka meeshaas dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii ku dhaawacmana Allah u boogadhayo, Allah shaafiyaan leh.
Waan gartay. Marka inta dhimatay iyo inta ku dhaawacanta qaraxaas ma loo ogyahay?
Wallahi niyo horta mar haddii qarax uu dhaco, inta aan hadda xaqiiji karno waa shan qofood. Laba dhagar qaba ayaa wehelido oo maaragtay isheeg midna ciidamada dileen, midna kii isqarxiyey ah, laakiin dadka aan xubno hadda waa shan qofood.
Waan gartay. Dhaawacana waa imisa?
Dhaawaca inta aan xaqiijinay ayadana, inkastoo hadda aanan soo koobin, waqti oo gaabanna ay aheeday, maaragtay habeen iyo maqribna oo fooda lagu soo haayay, haddana dadka aan xaqiijinay ilaa waa tobanay dhaawac.
Waan gartay. Marka dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, buundada sidee wax u gaareen?
Walaa niyo horta buundada wax weyn baa gaaray oo buundadu dhanka qoraxsin oo dhan ayay ka gooday. Waxaana go'ay maaragtay ii sheeg laangaruurihiina waa qaloocday, tiriweersaadkiina waa go'ay, ma garatay, oo waxawaaye ii sheeg webigay ku dhacday dhammaanteed.
Waan gartay.
Marka dad baa ka gudbi kara, wax gaadiid ilaa hadda ma mari karaan.
Waaya, marka waxaad ii sheegtay in mid kale ay toogteen ciidamada ammaanka, kaasi muxuu ahaa, muxuuse sameynaya?
Buundada markii qaraxu uu ka dhacay ayaa sida ay ciidamadu ay ii xaqiijiyeen ayuu cararay. Markay qabteenna iga fogaada gaalada ayuu halkaasna maaragtay ciidamada ayaa maaragtay ii sheeg dhagarqabihii ku toogtay.
Waan gartay. Marka Marka ma hubeysnaa markay ninkan ay ciidamadu ay tooganayeen?
Maya, aniga siday ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ay ii xaqiijiyeen, ninkaas waa la toogtay. Kii kaleetana baasha uu ku qarxayo ma la arkin, gobolkiisaaba lama arkin asigii mootadiiba.
Waa gartay. Kan kalena marka sidee ku xaqiijiyeen in ciidamadu uu ka tirsanaa Al-Shabaab?
Walaa hadda saraakiisha iyo ciidamada ay ii sheegay meel hadee ka fog buundada ayaana ninkaas lagu qabtay. Qabashadaas iyo maaragtay ii sheeg soo gudbintaas waxaan ahayn anigu kama haayo oo maadul istaagin, laakiin waxaa ii soo gudbiyey xagga ciidamada uu iga soo gudbay arrinkaas.
Waaya, waan garta. Marka qaraxaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay marka laga soo tago, waa sidee xaaladda guud ee degmada Buulobarde iyo howlgallada ka soconaya duleedka degmadaasi?
Waa mahadsantahay walaalkay. Gulufkan ka socda gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo gobonatooraha gobolka Hiiraan Cali Jayte ma u istaagi doono ama ka socdo degmada Buuloburte uma istaagi doono hal qarax iyo laba qarax iyo wax lamida. Waxaa ka weyn hadafka guud oo u socdo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay u socoto ayaa ka weyn in laga xoreeyo nimanka khawaariijta dalka, lagana badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diintaba.
Waan gartay. Waxaa nagu maqaalaa maanta in duqeymo ay ka dhacday deegaanka Jicibow oo duleedka waqooyi ka xiga degmada Buulobarde. Duqeyntaasi yaa geysanayay? Ma ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ma geysanaya mase waa duqeymo dhinaca diyaaradaha ayay ahaayeen?
Taasi horta waxa waaye aad waxaan u jeclaa lahaa inaad saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee ciidamada qalabka sida kala aad xiriirtaan ayaan jeclaa lahaa, laakiin waxaan xaqiijinayaa ciidamada hubanka ee isgarabsanaya, hadday tahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, inay maaragtay ii sheeg ay xaqiijinayaan deegaanadaas amnigooda.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Jaliil Ciise, waxaana uu la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay qaraxii maanta ka dhacay bartamaha buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaa si toos aad nu maqlaysaan FM ta 90-ka megahertzna waa aad naga maqlaysaan dhegeystayaal. Haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo maanta la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in xafiisyadii markaasi ay ku shaqayn lahaayeen dowladda hoose ee degmada Beledweyne ay ku burbureen qaraxyadii ka dhacay 3dii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xafiis gumeel gaar ah uu ka furay degmada aanirada waa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaa arrintaasi kasoo horjeestay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn caawa, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marnaba aynan macquul lahayn in xafiisyo gaar ah la furo, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dib loogu laabto degmadii, sidoo kalena markaasi inta harsan uu maamulku kusii shaqeeyo. Maxamed Cali Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guryo ay dad shaqsi ay leeyihiin uu doonayo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow inuu ku shaqeeyo, waxaana uu sheegay in marnaba aynan arrintaasi aqbali doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Hiiraan.
Waa idinkaga mahadcelinaa sida oo qadarinta qiimaha looga soo wacdeen. Gudoomiyuhu waa gudoomiyuhu degmada Beledweyne. Masiibo ritaani haa dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaxiibyaalkayaa ku dhintay, qaraabo badanaa ku dhimatay, cadowgii aa sameeyey dhibaatadaas, burburkaas meesha ka dhacay degmada iyo gobolka iyo maxkamadda inta ka dhacaysa intaasaas wada gaaray. Gudoomiyihii gobolkii waa ogsoontahay meesha uu jiro degmada Beledweyne. Marka aniga gudoomiyihii degmada waa ku wada sugan nahay. Madaxweyne ku-xigeenkeena wanaag joogaan rajayna insha Allahu ilaahay rajeysa waxaan ku ogaya Ceel Jaallo. Iyadoo ay dhibaatadaas dhacday, dhibaatadina ay weli goobihii ay weli ay dhibaatadii ay taallo, in marka guddoomiyuhu go'aan keligiisa uu iska qaato, xildhibaanka gurigiisa asira gurigaan ay degmada ku shaqaynee, waxaanu dul qaadan karo maaha, wax ummadda reer Hiiraan wadanayna ma ahan. Guddoomiyuhu guddoomiye waa yahay, cid ku haysatana male, laakiin kalaan isku leenahay, waxaan isku leenahay inaan ismaqalno, waxaan isku leenahay wax alla wixii la qabanaya inaan ka wada tashanno, waxaan isku leenahay wanaag kastaa inaad aniga iisoo gudbiyo anaan u gudbiyo. Inuu qol xildhibaanka owlee oo uu yidhaa hay'adihii intaa xafiis u ah, waxaas waxaan yeelaya maaha, waxaan u dul qaadanayana maaha, waxaan u dul qaadan karana maaha saaxib.
Waa garta. Marka gudoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu sheegay maadaama xarumihii maamulka uu ku shaqeynayay kii gobolka iyo kii degmada ay qaraxyo ay burburiyeen, in si kumeel gaara ugu shaqeynayo guri ku yaala xaafadda Holwadaag oo uu degan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Marka sababta ugu weyn oo aad ku diideen maxay tahay in aad kula shaqaysaan halkaasi gudoomiyaha degmada?
Maya, waa ku fiican tahay shirka jiraad markuu qabanaayo inaan aniga asiga inaan ii yeero, shirkaanaan qabanaynaa ee kaalay meesha aan shirka ku wada qaban laga wada lahaa ummadda reer Hiiraan markaas baaqaa u wada dirno oo kuma haboono mase inuu asaga keligiisa iska qaato go'aan iska qaato, go'aankana keligiisa aad fuliyo. Hadduu go'aan keligiisa aad fulinaayo, ani sagareeto layguma soo magacaabeen. Hadduu sagareetuu ku fadhiyaa, ani sagareetaan ku fadhiyaa. Sagareetadaas marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo la qabanayo oo degmada qabanaya inuu madaxda loo yahay waa ogsoonahay, laakiin degmadaasina garabka uma fuusho. Degmada waa degmada Beledweyne. Ma ahan marka inuu asiga keligiis go'aan qaato, keligiisna hay'adihi siiyo amar siiyo ma ahan. Waa inaan ka wada tashanno, waa inaan isu yeeranno, waa inaan dhahnaa intaan ku shaqaynaynaa nasiibada hadday dhacdo, waa inaan taladaas iskugu imaano. Taladii waa la gaarin oo guddoomiyihii gobolka ku maqan yahay, howlgal ku maqan yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka oo jiro si aan ayaasa AMISOM oo jiro, inuu amar keligiis fuliyo wax macquula maaha, wax lagu wada shaqayn karana maaha saaxib.
Waa garta. Marka xaggee jeceshiin in lagu wada shaqeeyo, maadaama hadda aad adigu ka hor imaatay hadalkii ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Beledweyne?
Waxaa lagu shaqaynaa degmada Beledweyne meeshii aheedaa lagu shaqaynaa, meesha hadalka ku fulinayin waayo, halkaasaana ku shaqaynayna haddii Ilaahay ogolaado.
Meeshii qaraxyo ayaa burburiyey oo haatan ma dhisno, inta mashaariic looga helayo oo la dhisayo, soo ma habboona meelo kale in lagu sii shaqeeyo intii shaqada habsaan
Maya, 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 masiibadaas Ilaahay baa keenay. Masiibadaas meel walba ay ka dhacdaa, waad ogsoon tahay, meel walba ay wax ka dhacaan. Meeshii ummad ay wax ka dhacaan in laga guuro oo guri la tago ma dowladnimada ka mid maaha. Waa in la iswarsadaa, waa in inta lagu shaqaynaa la dhahaa, waa inay degmada isugu yeertaa. Uma dul qaadan karo marka nin garab saarana mayri taladan wax kulee, soo jeedintan wax kulee, see waxyeelaa lay dhahanle, waxaan taganaa intaas waa walaal.
Waaya, marka hadda xaggee jeceshiin marka in lagu wada shaqeeyo guddoomiyaha degmada sama wacday oo ma ka wareysatay arrintani?
Maya, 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 aniga asi amar uu soo jeeday, anigana amara qoray. Aniga waa degmada Beledweyne. Aniga haddii la isla shaqeeyo waa mid horeba waa wada shaqayn jirnay, laakiin maadaama dhibaatadan markaa imaatay, burbur oo imaaday meeshii, dhibaato aawadeed looga tegay, dhan ugu soo noqdana ay tahay, waad ogsoon tahay gobolkaba hadda wuxuu ku shaqeeyaa meesha la yiraa Lamagalaay, meel kastaa lagu shaqayn karaa markii la tashto. Aniga meesha hadda amarka aan ku fuli Oo maanta aan ku hadlo waxaa waaye degmada Beledweyne waaye.
Waaya, marka gudoomiyihii degmada Beledweyne maadaama isaga uu xafiis uu samaystay oo ku shaqaynayo, adiga xaggee ku shaqaynaysaa?
Ani waa jooga, ani degmada jooga, ani degmada jooga maanta marka hadlay degmada jooga.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad leedahay, maxaase soo jeedinaysaa oo ku saabsan hadalkii kasoo wara guddoomiyaha degmada?
Waxaan soo jeedinaa horta marka ugu horeysa waktiga lagu jiro nin walba waa og yahay. Maanta hataa wixii dhacay ama Jalalaqsi ka dhacay ama ka dhacay meesha leeyahay Buuloburte, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadaas dhibato Ilaahay aakhiro jir ha ka siiyo, janna firdowsana Allaha siiyo, qaraabadeeda iyo ahlideedana samar iyo imaan Allaha siiyo. Anigaba kamid aan nahay. Intaas markaa ka gudbo, hadde waxaa waaye meeshaan masiibadan waa ka wada dhacday. Hadday masiibada ka dhacdayna wax walba in laga tashtaa la rabaa, meesha lagu shaqaynayo in laga tashtaa la rabaa. Wax walba oo tala meel lagu gaaro ama ninka xoog badanna ma jiro, nin oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin oo awoodda lehna ma jiro. Waa in la wada tashtaa, waa in meesha lagu shaqaynaya laga tashtaa. Mar alla markii la tashtaa wax walbana ay wanaag ku socon karaan. Laakiin ayadoo la tashanay nin oo wanaagaana loo wada dan, ani wanaaggaa ii dan, gudoomiyuhuna wanaaggaa wadan lahaa. Laakiin anay wala tashto ku-xigeenkiisa nin aadaygaan nahay, wax walba oo igala tashtaa eedno inuu keligiis hadlo, keligiisna amar bixiyo, waxaa ku-xigaa kusoo horjeedaya.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo caawa la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu sidoo kale uu kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhowow oo ku saabsanaa in markaasi xafiiska degmada Buulobarde laga dhigay xaafadda Holwadaag inta dib u habeen lagu sameynayo xarumihii dowladda uu ku burburay qaraxii 3dii bishan ka dhacay xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaa si toosa aad u dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno howlgallada guud ee ka soconaya dalka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale inta badan haatan waxay ka soconayaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona ilaa dhowr deegaan laga saaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu ka hadlayaa howlgallada guud ee ka soconaya dalka iyo sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta looga baahan yahay inay ka qaadato sugitaanka guud ee dalka iyo sidoo kale magaalooyinka. Waxa uu soo jeedinayaa baaq guud oo ku saabsan in markaasi si gaar ah ammaanka magaalooyinka loo xaqiijo, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde laga cabsi qabo inay ka dhacaan weeraro waaweyn oo ay Al-Shabaab ay ka geystaan, sidoo kalena ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay kordhiyaan feejignaantooda, sidoo kalena shacabku ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa salaamaya dhegeystayaalka Hiiraan Weyn, aadaan idiin salaamayaa Mustaf. Runtii Hiiraan Weyn ugu mahad celinayaa shaqada shacabka gobolka u hayso iyo guud ahaan Soomaaliya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku dhintay Buuloburte iyo Jalalaqsi maanta.
Oo nimankan maaragtay nabaddiidka oo jid iyo jahadiidka oo ay u geysteen. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawac Ilaahay maaragtay ha caafiyo, iyo dhammaan meel kasta oo dhibkaasu horeyna uga dhacay. Intaas kadib, xaaladda dalka muddo dagaal ay ku jirtay, khaasatan labadii bilood ugu dambeysay. Nimankan hadda waa naflacaari oo meeshii ugu dambeysay marayaan, waa rafashay ku jiraan. Waxa weeye marka waxaan rabaa ilaa afar qodob haddaad fursad ii siitid inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, tacsidaasaan diray. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka iyo aan maaragtay fariin u diro iyo dowladda federaalka iyo guud ahaan Hirshabelle in bandow lagu soo rogo magaalooyinka waaweyn sida Buuloburte iyo Beledweyne oo ka bilaabanaya 5ta galabnimo, salaada subaxeedna maaragtay la qaadayo. Sidoo kaleeto waxa weeye nimankan maadaama dagaalkii kafoolka kafoolka ahaa ay ku guuldaraysteen, dagaalkoodii way bedeleen. Marka waxay rabaan inay baabi'iyaan, ay magaalooyinka qarxay ka sameeyaan, kaabayaasha dhaqaalaha sida buundooyinka iyo waxyaabaha lamidka iyo isbitaallada ay rabaan maaragtay inay baabi'iyaan. Marka yacni buundooyinka magaala oo maaragtay magaalada Beledweyne sida Leleqato iyo meesha la yiraahdo Buundaweyn iyo buundooyinka kaleeto sida buundo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo buundooyinka kaleeto, waxaa muhiima buundooyinkaas mar kasta in waardiyaal ay joogaan, dadka xataa in la baaro oo maaragtay meel ka fog ay isbaarooyin ka yaalin, baabuurta keliya maan xataa dadka in la baaro. Taasna waa maaragtay waa qodobka maaragtay aan rabo inaan maamulka gobolka iyo aan fariintan maanta aan uga faa'iidaysto. Guddoomiyaha Cali Jayte, fadlan arrimahaas maaragtay aaday muhiim u yihiin. Waxaa kaleeto nasiib darraa, waxaad maraysaa waxoogaa sirdoonku inuu nagu liito. Yani dadkan baabuurta wata, yani baabuurku taargo lahay, meel baa laga soo gaday, guri baa lagu xareeyey, garaash baa lagu xareeyey, meel baa laga soo cabeeyey, wadoo soo maray. Markii la ogaa waayo ruuxeedu waxaa u malaysaa gaabis inay tahay. Marka arrintaasna yani laamaha sirdoonka waa aad muhiim u ah inay maaragtay ay shaqadooda ay laba jibaaraan oo isla xisaabtan loo yimaado. Qodobka kaleeto inaan ka hadlaan raba wuxuu yahay, waxaan rabaa shacabka gobolka Hiiraan iyo gudaha Soomaaliya inaan la hadlo. Nimankan waa cadow, cid kastay dilayaan, abti male, adeer male, ayeeye male. Waxa weeye inuu shacabku la safto dowladooda, maamulkooda inuu la safto, in yacni lasla shaqeeyo, in qofkii dhaqaalo bixi karaa dhaqaalo bixiyo, informationka in maaragtay la siiyo hay'adaha amniga, yacni wada shaqayn dhab ah. Wax yar aa dhiman, wax yar aa dhiman. Aadaad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Hiiraan aad u mahadsan yihiin, dulqaadkiina waa ku mahadsantihiin dagaalka aad gasheen iyo ummadda Soomaaliyeed ood maaragtay aad ku soo jeediseen Shabaab in dalkan maaragtay uusan dan u haynin, in laga xoreeyana laga maarmaan ay tahay oo bilowdeen, waa ku mahadsantihiin. Marka qabaa'ilada gobolka degan oo dhan, anigoon reer hebel lahayn, kulligiin waa sharfan tihiin. Ciddii hore dagaalka u gashan waa mahadsan tahay, kuwa ka daba imaan doonaan waa mahadsan yihiin. Khaasatan guddoomiyaha gobolka iyo shacabkaba waxaan u sheegayaa iyo walaalaha maaragtay degan maaragtay meesha la yiraahdo galbeedka gobolka Hiiraan, waxaa aad maaragtay yani galbeedka Hiiraan waa in Shabaab laga xoreeya weye. Meelaha ka maaragtay hadda ay aad xoog ugu leeyahay sida waa Buqda iyo Ceel Cali iyo meelaha lamidka, waxa weeye waa in laga xoreeyo. Isku xirka aad buu muhiim u yahay. Marka arrintaasna waxaan jeclahay in yani xoreyntu markaan inay Bakool, wixii gobolka maaragtay magaalada Beledweyne galbeed ka jiro ilaa Bakool gala oo ilaa maaragtay Tayaglow gala oo inta kaleetona ilaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka gala. Yani halkaas waxa weeye waa in hadda xoogga la saaro. Walaalaha marka meeshaas degan waxa weeye waa inay is abaabulaan, ay dagaalka ay bilaabaan. Wax xaqiiqaa dowladdu waa idinka soo gaaraysaa, gacan bay idinsiinaysaa. Wax xaqiiqaa maamulka gobolkood waa shaqadiisiiba oo dadkiisiiba difaaco uu ku khasban yahay. Marka waxaan rabay inaan maaragtay talooyinkaas aan bixiyo oo sheegayto oo shacabka iyo maamulka gobolka iyo dowladda federaalka in la iskaashado. Maanta dalka meel ugama banaana, Shabaab ugama banaana. Isweydiiya ummadda Soomaaliyeed, ha isweydiiso: war Shabaab ceel uu qoday maaragta, war Shabaab maaragtay waddo u dhisay maaragta, war Shabaab isbitaal u dhisay maaragta? Laakiin kuwa dhisaayo duminaya, ceelashuu sameeyey, ceelashuu dumiyey, carruurtiiyo gowracaya, dumarkii Oo gowracaya, cid ay reebaan ma jirto. Marka nimankan dalka waxay rabaan inay ummadda intay ka qaxiyaan ay dad kale ay maaragtay u diyaariyaan. Taasna maanta dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed waa diideen. Aad ugu mahadsan tahay, Mustaf. Aniga intaasaan rabay inaan sheego.
Waya Cabdiraxmaan, dalka sida aad sheegtaba howlgallo guud ayaa ka soconaya. Shacabkii intooda badan waa ay baraarugeen dagaalka, ayayna sidoo kale ay qeyb bay ka yihiin. Marka la fiiriyo, sooma muuqato qurba joogta in ay gabeen doorkoodii ku aadanaa in ay dadkii gudaha joogay ay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhaqaalihii ay dadkaasi inta badan isticmaali lahaayeen?
Inta ka warqabo, dagaalkan waa loo siman yahay, ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo. Dadka qurbaha jooga shirar badan bay sameeyeen, telefon conference yaa dhacay, qaarkood lacago tiro badanay maaragtay ay direen oo maaragtay ay meelo ku hagaajiyeen. Sidoo kaleeto wacyigelin bay wadan oo maaragtay waxay dhiirigelinayaan dagaalkan iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inuu muhiim yahay. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay marnaba yani qola ka gaabsi ma jirto, waa un maaragtay la kala waa un la kala hormaray. Marka qolo dambe iyo qolo kor waa la soo gaaraya hadduu la yiraahdo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya hadda su-aashan ka faa'iidaysanayana, waxaan sheegaya qurba joogga iyo qolo kastaba dagaalkan cid loogu aabayeelaho ma jirto, ama qurbaha joog ama gudaha joog. Waxaa muhiima maaragtay dagaalka in la wada galo, waana lagu jiraa. Marka in lasoo gabagabeeyana aaday muhiim u tahay, especially dowlad goboleedyada. Waxaad u malaysaa inay ka cagajiidayaan dagaalka. Marka dagaalka inay galaan aaday muhiim u tahay, nimankan waa tagaan. Marka yaysan aysan dhibaato ku reebin, rafashay joogaan. Marka rafashadaas in laga faaid inaysan ka faa'iidaysan oo maaragtay laga hortago aadaan usoo jeedin lahaa.
Waya Cabdiraxmaan, maadaama dalka haatan inta badan uu ka soconayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa jira weli deegaano aynan ka bilaabanin dagaalada Al-Shabaab sida maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kaleeto. Ma jiraan ilaa iyo haatan kacdoonno ka dhan Al-Shabaab oo ka bilowday maamuladaasi? Maamulada qaarkood marka way ka cagajiidayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka arrintaasi maxaa loo sababeyn karaa?
Waxaa loo sababeyn karaa waxa weeye dhowr nooc baa jirta. Dad badan horta waxay waxa laga yaabaa qolo badan ay dan ugu jirta Shabaab inuu joogo. Marka waxa weeye, marka waxaa loo sababeyn karaa dad dhaqaale ku raadinaya oo rabo dagaalka inay bilaabaan oo dhaqaalo la siiyo oo ay ku doodayaan yani ma haysano dhaqaalo aan ku dagaalano, iyo qolooyin kaleeto aaminsan maaragtay Shabaab in laga guulaysan karin. Laakiin ay yidhahaan fariinay direen reer Galmudug, fariinay direen in Shabaab laga guulaysan karo, tabartooduna aad u yartahay, fulayiin ay yihiin. Marka ciddii lacag sugaysa iyo ciddaa sugayba, Shabaab dalka waa laga saaraya, dowladda federaalka ka saaraysa, shacabka Soomaaliyeed ka saaraya. Inta ka warqabana hadda yani Bakool oo kaleeto aaday ama Koonfur Galbeed aaday isu abaabuleen, Galmudug abaabul weyna ka socda, ra-iisul wasaarihii horeeta jooga Dhuusamareeb, shirar baa u socda. Waad arkaysaa reer Ceelbuur inay Xamarka yimaadeen, ay diyaarado ay ku yimaadeen Beledweyne, ay saldhigyana weydiisteen maxaasi gobolka Hiiraan. Dagaalku hadda wuxuu marayaa meel aan loo kala harin. Marka qolo dib isku dhigto iyo qolo soo hormartaba, waa qasab dagaalkan cid kasta inay gasho ku qasbantahay.
Magaalooyinka waaweyn marka la fiiriyo waxaa ka dhacayo qaraxyo inta badan. Saddexdii bishan ilaa saddex qarax oo waaweyn waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Maanta ugu dambeysana laba qarax waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi. Qaraxyadaasi saameyn waaweyn ayaa ka dhalatay iyo khasaare fara badan. Sooma muuqato in sirdoonadii gudaha ay liitaan iyo magaalooyinkii in ay adag tahay qaraxyadaasi in laga hortago?
Absolutely, ha, waa ku raacsanahay, horena waa sheegay, aada u liita. Waxaad u malaysaa waxoogaa dowladda weli isla xisaabtankooda inuusan meesha hore uusan gaarsiisnayn. Waxaa loo baahan yahay ciddii meel kastay wax ka dhacaan, dadka nabadsuguda qaabilsanay iyo booliiska, waxa weeye waa in oo maaragtay arrintaas tallaabo laga qaado weeye oo la xisaabtamo. Marka qaraxyadaas dad baa fududeeyey, guryaha lagu soo rakibay, baabuurta meel baa laga keenay. Marka yani wuxuu wax iska dhacay ma jiraan, cid fududeysan jirta. Marka ciddaas in la helo waa muhiim waaye. Waa la heli karaa, maamulka gobolka heli karaa, maamulka Hirshabelle heli karaa, waxaa heli karaa maaragtay qolo kasta oo arrimahaas u qaabilsan.
Marka waxaan isleeyahay arrintaas aadaa loo gaabiyo, waa kugu raacsanahay inuu gaabsi jiro.
Waayahay Cabdiraxmaan, ugu dambeyn ma jirtaa wax fariin ah oo aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan deegaanada ay ka soconayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab?
Runtii fariin muhiim baan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa salaamaya meel kastay jooga. Anoo magacayga iyo magaca xisbiga iyo magaca xisbiyada Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan u sheegayaa dalkan hore u socday, dalkan abaara halakeeyey, dibudhac maaragtay siyaasadeeda halakeysay. Dad badan waxay ka walwalsan yihiin qabiilada maaragtay dagaalka gelaya oo maaragtay horena hub u haystay, haddana hub badan helaya, mustaqbalka sida loo xallin karo. Waxa weeye shakigaas waxaan rabaa inaan sheego shakigaas aad oo maaragtay oosan u jirin. Qabailada weliga Soomaaliya way xali jireen, nabadoonnada iyo samadoonnadan xalli jiray. Marka qabiilka waxaa la yaqaanaa ugaaskiisa lala fadhiisan karaa, nabadoonkiisa lala fadhiisan karaa, laakiin bal Shabaab adiga la fadhiisanaysaa, yaa xukuma, intay joogaan, yaad kala hadlaysaa? Nin isqarxinaya, adiga ku dilaya, xaaskeeda dilaya, isbitaaladii baabi'inaya. Marka waxaan maaragtay iska siyaasiyaan waxaa ii muuqda maaragtay waxa weeye arrimahaas hadhow waa la xallin karaa. Yani dowladdu federaalka iyo maamul goboleedyadu way xallin karaan, qabiilada isfar fadhiisan karaan, hubka la qaadi karaa, waddankan shila Soomaaliya loo soo daabici doonaa, dadka maaragtay waqtiga loo qaban doonaa hubkooda maaragtay looga gato, wixii xilligaas ka dambeeyana yani xubka xoog baa looga qaadi doonaa. Marka maanta waxa weeye fursad baa jirta. Fursaddan maanta Hiiraan ka bilaabatay oo la tijaabiyey Shabaab, oo maaragtay dowladduna ay gacan weyn ay ka geysatay federaalka, oo dhaqaalahoodii o dhan meel kasta laga soo xiray, oo maaragtay la hubiyey inaysan maaragtay nimankan marnaba aysan sii jiri karin. Marka fursaddaas in laga wada faa'iidaysto, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo gobollada laga faa'iidaysto, oona yani oon qore loogu sugin. Marka maanta in horey loo kufiyo, godka lagu rido, muhiimaddu taas waaye. Waana naga dhab reer Hiiraan, ka dhab, cid kastana waa ka dhab, Soomaaliyana waa ka dhab, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhab. Marka inta waxay tahay.